Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Haddii aan ka warramo gobolka Ceergabe ee aan ka imid, waa lagu badbaado qabay, dadkuna way wanaagsanaayeen, waana gobol baaxad weyn oo xadla leh Sool, Saraar, Togdheer, Puntland iyo mararka qaarkood Yamana uu sugo. Waa gobol bad iyo buur iyo bannaan isugu jira, lehna macdan qarsoon oo nooca loo yaqaano precious stoneska, dahabka iyo fidadaba leh. Waa gobol bad iyo buur iyo bannaanba leh. Waa gobol nimcadaa Ilaahay siiyey ka ooman, dalka intiisa kalena ay ka ooman tahay, una baahan xukuumad u istaagta oo ahaan hiigsi iyo himilo leh oo ka midho dhalisa. Gobolkaasu dalka oo dhan buu ku filan yahay, sida aanu geela xoolaha ugu jirin, sida aanu geela xoolaha ugu jirin ayaanay Sanaag dalka intiisa kale ugu jirin. Waynugu wada filan tahay haddaynu helno cid inoo haaneeda. Waxaynu u baahannahay maanta dalka yaa horta yaa waxagi kara, ummad yaa horkici kara, yaa halyay noqon kara, hoggaan yaa u qaban kara. Halkay maanta joogtiyo heerkanaan ku sugannahay, godkanaan ku sugannahay, hore iyo uga rari karo, hore hore. Hortayaan halaag iyo kun habaaran qabinoo hiirtaanyo awgeed habeebaas la soo maray had iyo jeer himanayn. Waxaan leeyahay maanta waa ku leeyahay, horta yaa waxay karaa, ummad yaa hortagi karaa, hoggaan yaa u qaban karaa, halyay yaa u noqon karaa? Heerka maanta maraysiyo halkanaynu joogno, hore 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 yaa uga rari karaa. Hortayaan habaar iyo, hortayaan halaag iyo kun habaaran qabin hiirtaanyo awgeed habeenbaas la soo maray himanayn had iyo jeer. Hortayaan hantiis iyo hortayaan dadka haybtiisu dadka kale kala sarraynoo dadka kale loo hoosayn. Waxaan kaga tegayaa, ummadi waxay horu martaa, walaalayaal reer Wadaniyow, ummadi waxay horu martaa markay doorato horumariye. Maanta waxaynu haysanaa idanka Ilaahay horumeeye. Heesaha la qaadana waxaan ugu jeclahay wadiyo jacayl waxaan ahayn, wadi calaf waxaan ahayn, jacaylkeennaa ka weyn. Kuwa shacbiga waxaan ugu jeclahay weynuhu la jiraa, weynuhu la jiraa waa Wadani. Intaa waxaan kaga tegayaa, maanta waxaynu haysanaa hogaamiye ilahagi kara, soo doortay hormariyayaal safkiisa furan. Waxaan idinka baahannahay dhammaanteen bulshooy reer Wadaniyow, dalka waa aragtaa, dalku waa wada Wadani. Wuxuu u baahan yahay kadaba kadaba bisinka inaynu u qabanaa, degdeg nabadgelyada aynu ku wada shaqaynaa innagoo isku duwan. Waxaan kaga tegayaa warkii, waxaan kaga tegayaa waxsan. Ilaahay cudurkaa maanta aan dawada lahayn ee haynaga faydo. Ilaahay ololaha soo noqnoqo Ilaahay naga faydo. Ilaahay cilmigeenna miduu anfacaha ka dhigo. Ilaahay hayskeen tuso. Waynu isku filannahay, waddankeennuna wuu ugu filan yahay, laakiin nidaamkii iyo habkaynu u maarayn lahayd iyo xeeladihii baynu ku hundowne. Hoggaan wanaagsan oo xisbiga Wadani ka soo baxa oo Cabdiraxmaana oo dadka gaarsiiya bilaabo baa Ilaahay ka baryaaya. Aamiinta ugu taageera. Waxaynu ammaanta tirinaynaa intaynaan xilka qaban, laakiin maalinta xilka loo baxo, Cabdiraxmaan iyo garbihiisa waxaa laga rabaa ficiladoodu inay heesaan, ficiladoodu oo aan loo bururayne waxqabadkoodu dadka la hadlo. Aad baa umahadsantihiin.